Haddii Masar niyadaada kugu soo dhacdo, waxaa kugu soo dhacaya ahraanta. Idkhulu Masra insha Allah aaminiin.
Mahadsanid.
Mahadsanid. Ay واحد Soomaali mahadsanid. Miyay ka hor dhiseen qabrigan? Waay qabriga fiiri dhagaxa siduu culus yahay. Ka bacdi haramka dhiseen. Ramadaan kariim.
رمضان كريم، كل سنة وانتم طيبين.
طيبين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawo channelkayga Geedisaan. Maanta waxa waye muuqaalka koowaad ee arkaysaan ahraanta Masar. Waxaan saaranahay faras, haramka waa kan naga dambeeya. Tajribadan waxaan bixinay 250 gine dollar ahaan, hoosta ku arkaysaan. Laakiin is ilaaliya, is ilaaliya intan yar, waayo qofka af carabiga garanaya waa xoogaa waa la dhacaya, qofka af carabiga yaqaanana wuu xushmeynaya. Tigidhka waxaa lagu geliyaa xaggan 60 gine ayaa lagu geliyaa, maadaama Soomaaliya ay tahay dowlad carabiya. Waxaa ka mid tahay toddobada mucjiso ee adduunka ka jirta, waa ka keliyatana ee dhisan waqti xaaligan, inta kale ma dhisna. Insha Allahu tacala waxaan doonaynaa harankan galno. Harankan aad buu u dheer yahay, waxa weeye 2,300,000 dhagax ayaa laga dhisay. Aslan waa qubuuro, lama degnaan jiro, waa qubuuro. Macaabid yar baa jirta, laakiin macaabidka kale insha Allahu tacaala Uqsur iyo Aswaan waan tegi doona, waa arki doontaa. Waxaan doonaynaa kan galno haramkan gudahana tusinaa namariya. Meesha aan soo galnay waxoogaa waa huur, winterna waa ku jirnaa. Korna saasaa loo socdaa, fiiri jaranjarada, yani waa is ilaalinaysaa, kor saasaa loo soconaya. Wax badanaa soo socnaa, haddoo fiirsanaysid, fiiri jaranjaradaas oo dhan. Waxaan soo galnay hadda qubuuraha ay ku casnaa faraacinta. Waa ina hoos aad soo gashiin godka. Aanu tusno xaggan. Xaggan systemkii hore wuxuu ahaa air condition. Fiiri intuu uu dheer yahay. Beriga hore marwaxad ma jirin, mukeyf ma jirin, kana hawada keen jiray, meeshan ayaa hawada keen jiray. Yani intaasoo kun oo sano ka hor way haysteen faraacinada air condition. Intana waa qubuurihii, waa qubuurihii dabcan waa la qaaday. Waa kan. Su-aasha waxaa weeyaan, qabrigan sidee u soo geliyeen? Because godkan ka soo gelay aad buu u yar yahay. Miyay ka hor dhiseen qabrigan? Waayo qabriga fiiri dhagaxa siduu culus yahay. Ka bacdi haramka dhiseen lama yaqaano. Haddana waxaan soo gaarnay qalcadda Salaaxudiin Ayuubi. Waa qalcad lagu talagalay dagaal, sidai u dhisan tahay magaaladan oo ka sarreysa. Waxaan soo galnay xabsiga ku dhex yaalo qalcadda Salaaxudiin. Xabsigan ilaa baryo dhexe ayaa la isticmaali jiray. Waa ka mid ka mid ah xabsiyadii la isticmaali jiray, qolalka xabsiga weeyaan. Yani ka waran, ilaa beri dhoweed baa la isticmaali jiray from Salaaxudiin Al-Ayuubi. Qaahira korkeeda joogna, waxaa arkaysa magaalada xagga sare, view wanaagsan weeyaan. Waana la talinaya haddaad timaadeen qalcada intana kaalay se magaalada xagga sare ka aragtid. ادخلوا مصر ان شاء الله امنين. Masartii hore ama Qaahiradii hore waa kan, intan ahayd magaaladii hore. Waa gelaynaa gudaha. Mid ka mid ah albaabadan taaganay Baab Nasr, xaggana Baab Alfatx weeyaan. Marka albaabkaa wuxuu ku dawan yahay jihaad ama dagaal geli jiray, albaabkaas ayaa laga baxi jiray. Waxaan ku dhex jirnaa qalcadii. Qalcadii hadda waxay noqotay goob dalxiisa iyo dukaano. Berigii hore dabcan xagga guryaha ahayd. Shaarica ugu caansan Mucizadiin xaggan wayaan, isgoyskan. Marka waxaan rabnaa wax dalxiisa inaan iibsano oo xasuusa. Magnetkaan rabaa inaan iibsado oo ah 20 gine. Waxyaabo badanaan tusiya kale.
Waxyaaba badan baa intan lagu gadaa zaaid. Kan waa 35 afar, 45 waa saacadii ula hadashid. Waxyaaba badan iibsan kartaa oo dalxiisa, laakiin ani muhiim waxaya t-shirtka. T-shirtkan waa kan 150 صح؟
اه.
150 Egypt ayaa ku qoran. Iyo فين البتاع الثاني اللي بناخذه معنا؟
مغناطيس.
اه waan qaadanaa, waxaan siinaynaa. Okay, وده كمان بحطه بس كده ولا بتغلفه ولا بس؟
الشنطة على طول.
بالشنطة على طول على الصومال. صوماليا ay tegi doontaa. Ahraamaad iyo Egypt baa ku qoran.
أحسن ناس الصومال.
أهلا وسهلا.
حبيبي.
أيوه هذا هو. Boqol iyo isku geynta 170 weeyaan taqriiban, waxaa waaye $6, ma garatay? Laakiin xasuus weeyaan, waxaa weeyaan waan urursadaa, dal walbaan tago talaagada gurigaan ku dhegsadaa, wuu buuxaa dal walba. Waa xasuusa inaan Masar tagay, caddeyn leh waaye. أعلمك كلمة صومالية، okay؟
علمني.
السلام عليكم، السلام عليكم هذا okay.
السلام.
Iska waran معناه كيف حالك؟
استورا.
Iska waran.
سكور.
بقول الحمد لله.
الحمد لله طبعا.
Okay. أقول شكرا، بقول لك mahadsanid.
مع السند.
Mahadsanid، أي واحد صومالي mahadsanid.
علمك بقى أنا مصري.
أه، شو؟
انت حبيبي يعني معناه إيه؟
آه، waa ku jeclahay يعني بالصومالي.
يعني حبيبي حبيبي يا صومالي.
Okay، سلام.
نور بلدي الأولى والله.
شكرا شكرا. Waxaan joogaa mid ka mid ah maqaaxiyaasha ugu caansan ee dalka, Um Kaltuun. Um Kaltuun waxay ahayd gabadh oo fanaanada dalka ka hees jirtay oo cod macaaneed xilligaas. Marka maqaaxiyaal badan bay leedahay, centerka magaalada ku yaala shaarican ka waan nimaanay, inaba caadi maaha dee albaabka laga gelayo meeshan iyo waxa lagu gaday xaggan. So haddaad timaadeen magaalada, kaalay Um Kaltuum, heesaana waa lagu daaraya dabcan heesihii Um Kaltuum. ايش ده اولا؟ ايش ده؟
عرق سوس. أنت سعودي؟
عرق السوس. لا، صومالي.
هذا عرق سوس.
صومالي. أنا صومالي. شو معنى عرق سوس أصلا؟
عرق سوس ده أعشاب.
أيوه.
أعشاب بتغسل الكلى وملين للقولون آه، تغسل الكلى وملين للقولون ونقي الدم.
تغسل الكلى. أيوه.
آه، اسم الكريم إيه؟
محمود.
الله، مسلم.
أنت من فين؟
مسلم زينا، أحمد.
أحمد، من فين انت؟
أحمد، سوهاج.
من سوهاج؟
سوهاج.
كنت في أقصر واسوان.
الله، حلو.
الصعايدة، أنت صعيدي.
الأقصر، الصعايدة.
آه.
إيه رأيك في الصعايدة؟
الناس كويسين طيبين والله.
الله يصلح لك الحال.
والله طيب، على راسنا يا أخي.
حبيبي يا حودة.
رمضان كريم.
رمضان كريم، كل سنة وأنتم
وأنتم طيبين.